Dee saaxiibka Xamaas uu fadhiyaaye Berberaay, waa kaa Berberi halkaasuu maanta waa ninka casuumadda inoo sameeyey. Ilaahay ha ka abaal siiyo. Iyaha waxaynu arkaynaa dhallinyaro meelaha la istaagtaagaysa qoryo. Dhallinyartii hore maalin walba raggii laga soo rogay, dee waxaynu ku dhammaynay sulx iyo inaynu la hadalno ciidamada ammaankaynu hadda bal maanta u noqon maayaane maantuna loo dhaafo. Taasi shaqayn weydey, ma shaqaynayso. Maalin walba afar baa baxaayo qori qaadanaya. Dadkuna iminka waxay u badan yihiin dhalinyartu bilaa camal. Wax baasoo baraha bulshada la yidhaahdo wayna wareeriyeen. Dee waxa weeye hadday nagu sii socoto dalku farahu ka baxaya, ammaankuna farahu ka baxaya. Qadada lagu soo dhoweynayo ee reer Berbere sameeyeen, gaar ahaan uu sameeyey Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil Bukhwaar, Suldaan Miskiin, oo ah saaxiibkay oo dhowr iyo 30 sannadood oo u dambeeya baanaan habeen aan maqanay mooyaanaan habeen kala maqnaanin. Aada iyo aad buu ugu sharfay, sharaf buu ku leeyahay, isagoo wax ku casuumay magaca reer Berbera. Waayo nin reer Berbera isago marka magaca loo nisbo sheeganayo, dee saaxiibka Xamaas uu fadhiyaaye Berberaay, waa kaa Berberi halkaasuu maanta waa ninka casuumadda inoo sameeyey. Ilaahay ha ka abaal siiyo. Guddoomiyahana waxaanu leenahay waa xafladdii maanta lagu soo xidhayay casuumadihii isdaba yaallay ee ka soo bilaabmay Hargeysa, oo taa maanta ay casuumadda u dambeysay ciwaankeedu yahay reer Berbera ay kuu sameeyeen. Isagana Allaha ka abaalmariyo, suldaanka iyo ciddii kale la soo qabanqaabisayba Ilaahay abaalka ka siiyo. Intaa ka gadaal, baaqaa maanta waa la qabaa Suldaan Cali Cali. Waxa weeye amnigaynu ku nool nahay, waxa keliyanu haysanaa waa amni weeye. Wax cid isbixin kartaa ma jirto haddaynu ka waxhaysta iyo kaan waxhaysan inteennaba. Haddii amniga la waayo, dhammaan waxaynu u warmaynaa dee baahiyaha adduunka oo dhan. Sidaa awgeed dee amniga ayaa lambar wana. Beryahan waxaynu arkaynaa dhallinyaro meelaha la istaagtaagaysa qoryo. Dhallinyartii hore maalin walba raggii laga soo rogay, dee waxaynu ku dhammaynay sulx iyo inaynu la hadalno ciidamada ammaankaynu hadda bal maanta u noqon maayaane maantuna loo dhaafo. Taasi shaqayn weydey, ma shaqaynayso. Maalin walba afar baa baxaayo qori qaadanaya. Dadkuna iminka waxay u badan yihiin dhalinyartu bilaa camal. Wax baasoo baraha bulshada la yidhaahdo wayna wareeriyeen. Dee waxa weeye hadday nagu sii socoto dalku farahu ka baxaya, ammaankuna farahu ka baxaya. Marka baaqa koowaad ka diray waxa weeye xukuumaddu shaqadeeda ha qabsato. Wixii hore haddaynu sulx iyo maslaxa ku dhammaynay, war laydinku iman maayo, shaqadiina qabsada. Ammaan baa inoo dana. Hal qofku halkaa qori la istaaga oo kolba meel la gala, kii hadda intii u dambeysay kii meel la hal qof buu ahaa, waxay noqonayaan markiiba dhowr iyo toban. Haddana marka laba kale meel la baxaan, markiiba waxay noqonayaan 20 qof. War waa khalad weyn, waa khalad weyn. Waxaan arkayaa baan ka digayaaye dowladdu shaqadeeda ha qabsato, ciidamada ammaanka shaqadeeda wuu fasaxan yahay. Wixii hore haddaanu baryayda kaga dhammaynay oo sulxida kaga dhammayno aanu idin garhkaydan qabannay oo aynu nidhi ha xidhina oo ka daaya, ha ku qaadina tallaabo sharciga ahe, maanta waa u fasaxantiine waxaa inaga gebagabeeya, gacan birlaha lagu qabto. Waayo ammaanka innagaa ku nool, cid kaloo ku nool ma jirto. Dhammaan marti sharafku waa mahadsan yihiin. Reer Berbera aad baan wada salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi.